Jawigan oo kale aan ugu jeclahay. Jawigan oo kale baan jawiyada ugu jeclahay. Yaa ila dareema, ila dareema, ila dareema waxaan dareemayo. Jawi macaan oo roob iyo raaxo iyo cagaar indhaha u roon. Yaa waxaan jeclahay dalkeena inuu sidaas oo kale noqdo. Ma garateen? Dalkeenu inuu cagaar noqdo, dalkeenu inuu nabad noqdo, dalkeenu inuu wanaagsanaado, dalkeenu inuu ammaan noqdo, dadkeenu inay xaqa fahmaan. Yaa dadkeenu inuu nolosha fahmaan, dadkeenu inay nolosha fahmaan insha Allah. Dadkeenu inay quruxda jeclaadaan, dadkeenu inay dalkooda quruxsadaan. Ma garateen? Relax, relax. Qof walbaaba noloshiisa uu ku mashquulo, qof walbaaba uu nabadda ka shaqeeyo, qof walbaa uu geeda beero, qof walba uu hortiisa qurxiyo, qof walba uu ubax beero, qof walba ammaanka uu ka shaqeeyo, qof walba qofka ugu xiga uu nabadgeliyo, qof walba uu salaamo, qof walba uu farxad uga sheekeeyo, qof walbaba uu raaxada uu fahmo inay tahay nabadgelyo iyo naxariis. Taasuna ay annaga nagu xiran tahay. Taasuna annagay nagu xiran tahay nabadgelyada iyo naxariistu. Waa isku tanaasul, ma garatay? Waa isku dulqaadasho, waa isla qabasho, waa danta guud oo laga wada shaqeeyo, waa qurux, waa beerid, waa qof walba dantiisa ku mashquulo, waa waxqabad, waa isla qabsasho. Ma garateen? Hal qashina ma ku aragtaan? Hal qashina. Waa isla qabasho. Aniga qashinka uma ogoli inaan tuuro, because waa lay bara. Dowladdaana ay bartay. Dalkayga markaan ka imi ma aqoon. Ma garateen? Qashinka horta la dhigdhigan jiray. Qashinka eedda ka qaado eedda u gee buu ahaa. Ma garateen? Qashinka ninka bakhaarka kartoonka hortiisa ku tuuraa Soomaaliya. Maxay ku dhacday? Yaa qofka suuqa jooga hortiisa ku tuuraa. Caagada biyaha laga cabo waa lagu tuuraa. Maxay ku dhacday? Maxaa keenay? Maxaa loo nadiifin waayey? Qof walba muxuu xaaqi waayey hortiisa? Qof walba muxuu hortiisa geedo ugu beeri waayey? Yaa maxaa dowladda looga dambeyn waayey? Waxaasoo baarkiyaa bay dhisi lahaayeen. Meelo dadku raaxaystay oo bannayn lahaayeen. Meelo carruurta ku ciyaartay oo bannayn lahaayeen. Baarkeerimadaasay dhisi lahaayeen. Gurigayga hoostiisa waa baarkeeri. Ma garateen? Waxaan waa naqshadayn shirkadaha ka shaqeeyey. Dowlad baa ka dambaysa soo saxiixday. Yaa roobkana Ilaahay baa siiyey. Marna baraf buu noqdaa, marna roob buu noqdaa. Mar jidkuu kusoo qaboobaa baraf buu noqdaa. Markaanoo kalena waa roob. Yaa ma garateen? Daaqadayda wey meeshaan ka duubayo. Yaa raaxadan. Yaa dalkayga waan la jeclahay, dadkayga inay fahmaanna waan jeclahay. Sababtaas wey waxaan u shaqeynaya habeen iyo maalin. Aan Facebooka saa usoo share garaynaya war nabad, war nolol, war nabad, war nolol, war nabad, war nolol. Ma aha inaanu shaqsi jeclahay. Ma aha inuu tolkay yahay. Ma aha inaan madaxweynaha jeclahay. Ma aha inaan ra'iisul wasaaraha jeclahay. Dadkaygaan jeclahay iyo dalkayga. Dadkayga iyo dalkayga baan jeclahay. Waxaan jeclahay nabad inuu noqdo. Waxaan jeclahay ilmahayaga ilmahoodu inay u aayaan. Waxaan jeclahay ilmaha dhalan doona qarniyada dambe inuu u aayaan. Waa inay fahantaan. Sababtoo ah dadkan dad baa usoo sameeyey, dad baa soo baray, ayagana dad bay usii dhigayaan. 300 oo sano, 300 oo sano Bay sii budgetkay sii sameeyaan 300 oo sano. Soomaaliyana hadda waxaa leeyahay 30 sano. Waqti waa waqti fiican bayba ka fikirayaan, laakiin today bay u badan yihiin. Maanta maxaan cunaa bay u badan yihiin. Maanta maxaan cunaa, maanta maxaan cunaa waa midda adduunyada naga reebtay oo heerkaana gaarsiisay. Maanta maxaan cunaa, maanta maxaan cunaa ma fiicno walaalayaal, ma fiicno inaad taada ka fakartidna, ma fiicno. Ma garateen? Taada keliya inaad ka fakarto, ma garateen? Danta guud in laga fakero, maxaa noo dana, maxaa dalkeena hore ugu soconayaa, ilmaheena ilmahooda maxay naga dhaxlayaan, yaa ilmaha kasii dambeeya maxay dhaxlayaan? War waxaan barnaa soconaya, war khadkaan jeexnaa soconaya, war wax wanaagsan aan socodsiin. Waa kaa wanaagsan taasaa ah. Marka walaalayaal, ila socdo, ila socdo, ila socdo, ila socdo. Saasaan idin jecelahay aniga, saasaan idin jecelahay, saasaa idin jecelahay. Yaa saasaan idin jecelahay aniga. All Soomaali weyn, shanta geeska insha Allah isku imaanaysaa. Shanta geeska dhalinyarada Soomaaliyeed firfircoona u jeedo oo nabadooda jecel oo dalkooda jecel oo calankooda jecel, insha Allah heerkaa way gaarsiinaya iyaga iyo ilmahoodaba. Yaa insha Allah tacaala khayr baan isku ognahay inaan nabadda iyo nolosha ka shaqeyno hadduu Ilaahay yiraaho. Waa kaa annagoo xisbi ma jeclaysanayno, qof ma jeclaysanayno. Yaa annagu dalkaanu doonaynaa inuu nabad noqdo, adduunyada inaan ku biirnaan rabnaa, adduunyada inaan ka mid noqonnaan rabnaa. Waxaanaan u jeednaa ka masayranaa. Waxaan rabnaa dalkeena qoraxda oo wax walba isku darsaday, xoolo, qorax, bad, geedo, dhul, nabad, inuu nabad noo noqdaan rabnaa. Yaa lays wada yaqaan, qabiil laga guuro, qaran loo guuro. Yaa insha Allah tacaala waa kaasa. Hore u soco, hore u socdo, hore fiiriya, gadaal ha fiirinana, hoos ha fiirinana, kor fiiriya, iftiinka raaca, iftiinka raaca insha Allah. Layrka adduunka, wadada fiican aakhiro lagu galo. Qofkii wax wanaagsan adduunka sameeya oo wadada fiican oo layrka la raaca, aakhirana janno tegaya insha Allah. Annagu muslim baan nahay, Ilaah baan aaminsannahay. Haye haye, wanaag iyo barako iyo khayr baan isku ognahay walaalayaal. Noloshay nabadda ka wada shaqeynaa insha Allah. Waa kaa. Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan.